Sug, waa kuu safeynaya sidoo shalay markaad adigu dhex ordaysay nimankii waqooyi bari iyo maxaa la dhahaa
Abti, aniga day abti day anigu nimankaan
Inaad qofku markuu reer baadiye wuu iska caytamaa, iyagu maalin walba dhex joogaa. Inaad muud gal.
Laba nin oo Warsangeliya maanta meesha saaran.
May, adigu muud gal.
Wixii hore
Niyow, mid baan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum.
Dadkan wada qalbada tumataa maxaa?
Sayidow.
Afka qaban adigaba shalay Harti iyo Isaaq adigu waxaad soo raacday nimanka Isaaqa meega la soo
Sayidow, Sayidow, dhegeyso, Sayidow, dhegeyso. Ukaadi, ukaadi, sunta ii kaadi, sunta ii kaadi, sunta ii kaadi.
Afkooda ha qaban, adeer.
Nimayow dhegeysta, nimayow dhegeysta, ninkaa horta shantiisa daqiiqo waa la siinayaa.
Qof kasta waa xor, qof kasta xor weeye, xor. Qof kasta xor weeye.
Dee suntay u kaadi ninkaa horta. Eeg, dhegeysta, dhegeysta. Niyow, waa la falanqaynayaa, nin walbana falanqadu waa u furan tahay, nin walbana meeshii uu ka matelo ayuu ka falanqaynayaa.
Dee maya, sidoo shalay Isaaq gabayada la qaadanayay oo gabayada la xoojinayay oo Harti iyo Isaaq markay kala noqotay Isaaq la jiray baa hadda wiilka Xaaji afka ugu taagan.
Laakiin nima aanu matelin, ma falanqaynayo. Anigu anaa soo dhaweynaya because Xaaji waxaa leedahay muxuu falanqaynaya?
Sida waxaad adigu samaynaysaa dadka
Xaaji waa nin Puntland.
Abti, Xaaji waxaan ku
Adigii baa sameynayay.
Xaaji waa nin Puntland.
Abti.
Xataa nin Isaaq keen, nin Isaaq xataa Isaaq soo saar, xataa Isaaq waa falanqayn karaa.
Hal mar iisu.
Waa ninkaas wasiirka
Maya, dee shalay Isaaq iyo Harti bay ahayd, adigu sabtaa gabayada u sasaxayay Isaaqa.
Hal mar iisu, Abti, horta maya, de waa kaa qancinaya abti, dhegeyso abti. Abti, waa kaa qancinaya, dhegeyso.
May dadka abti waad u daynaysaa, dadka fikirkooda u daa.
Abti, waa kaa qancinaya.
Inaad ninka rabaa inuu ila hadla Isaaq buu u niikinayay shalay.
Labada wasiir hadda anaga
Laba Isaaq uma niikin, waa rabbul kacaba.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya.
Inaad muud gal marka, ceeb weeye.
Muud gala.
War dadka muud gala.
Muud gala, muud gala, muud gala. Ninkaan shantiisa daqiiqo waa siinaya nin meesha haddaa Isaaq baa ka falanqoon kara, xataa nin wasiirkaasa la matalo Isaaqna ku soco.
Ciidana Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Yaa muudkana saaraya? Naga daaya muudka. Horta waa idin salaamaya marka hore. Salaan guud baan idin salaamaya. Bacdal salaan, qof waliba hadalka meeshuu ka leeyahay ee meesha kaga toban inuu ka qaata baa wanaagsan. Wixii isaga ka quseeyana inuu ka hadla baa wanaagsan. Haddii la yidhaahdo waxbaa falanqeyn kartaan, haddana dadka hiidku gaadhayana ha odhanina wax falanqeeya. Madarayaal, horta labada nin ee meesha saaran waa laba nin oo Warsangeli. Warsangelina meesha waa jooga. Inay labaduba idin matalaan iyo inay laba horgal yihiin iyo inay laba muwaadin yihiin iyo inay waxaan ku dhahdaa cidna idinkaa og, idinkaa ka doodi kara, idinku isku qabsada. Haddaa qabiila ku kala taageeraysaan iyo haddaa qadiyada ku kala taageeraysaan, idinka horta taalla soo tala mid oo qodob horta waa qodobka ah. Qodobka labaad, ninkii hadda odayga ayaa halkan ka hadlayey af reer buu nagula hadlayay, afka Warsangeli buu ku hadlayay. Iyagu dagaal may galaan, adigu dagaal baad gashay. Iyagu waxaasay haystaan, adigu waxaa ma haysatay. Iyagu waxaa kale ay haystaan, adigu ha nagu yidhahdeen iyagu intaa annagaa wax ka odhanayna. Go back, adigu gurigiina ku noqo, halkaa ku noqo adigu. Waxaa laga hadlay Ceeri Gaabo wayo Warsangeli. Waxaad moodaa hadalku inuu idin dul marayo. Afar laba lix goor buu sidaa iga ludsaday waxay 12 jeer meel idin war heedhe. Waxaan idin weydiiyey, annagu iidoor baanu isku haysanaa Ceeri Gaabo, sidaanu ugu kala adkaaninana annaga inoo taallaa. Ilaahayna waa ogyahay kaayaga adkaan doonaa. Haddaana laga adkaadana waa ka tegaynaa, haddaanu ku adkaanana waa qaadanayna. Haddaa leedahay nabad baan ugu noqonaya, nabad baa tidhi adoo kabaha afka ku wada, adoo guurguuranaya, adoo hubaysan, sida allaale sida ugu noqonaysa aday ku taalla. Maxaa naga galay? Idinku qaabkaa ugu noqonaysaan idinka idin taalla. Isku dan baynu nahay, isku kanaynu nahay. Sumaydaan diidin oo kamaydaan mudaharaadin. War nimankaas waa wada socdaan, aynu wada soconno. Dagaal baynu kaga soo baxnay, wax la garanaynu kaga soo baxnay, wax la garanaya aanu ugu noqonay. Sumaydaan diidin. Ha marka meesha idinku markaa ku noqotaan, annagu dagaal baanu soo qaadayna, xabadduna kala garan maysa cidna. Haddaa iidoor soo raacaysaan oo idinkiyo iidoor oo wada socdaan nala dagaalamaysaan, haddaa magaalada ka baxaysaan oo kaayaga ku adkaada ah ugu imanaysaan, haddaad dagaal saddexaad furaysaan oo labadaba dhinaca kaga qabanaysaan, idinka idin talla. I don't give a shit. Wax allaala wax naga quseeyaa ma jiraan, leanno annagu masiirkiina iyo taladiinna iyo waxaanu idin tilmaamayna ma jiraan. Qodobna waa qodobka. Labada ninna idinkaaba ka falanqayn karo oo ka doodi karo oo ka murmi karo. Masale kale aan idin weydiinaya: haddaanu comment hoos ku soo qorno oo qof annaga comment hoos ku soo qoro, inta dhikada joogta waa u jawaabaysaa. Ilaahay ha idin bara sida ummadaha kaleba loogu jawaabo.
Wuxuu yidhi socdaal kuwii Xamar joogayna wayna khiyaam. Maxaa naga galanay khiyaamada? Adiga khiyaameen maxaa naga galanay? Kuwii halkan joogayna wayna khiyaameen. Maxaa naga qosay adiga khiyaameen? Odayga qabsadee maxaa noo qabsanaysaa? Annaga suldaan baana xukuma. Wallahi adag ku taala wax ku xukuma. In oday i xukuma anigu waa ka gudub. Dowlad baa i xukunta. Dowladna waana. Waa ila leedahay haddaad ku qanacaysaana ila laho, haddaadan ku qancayna halkaa ka bax. Maxaan kuu baryaya? Maanaa ku dhalay. Lahaanshiyaan ogolahay. Wadajir baan ogolahay, walaalnimaan ogolahay. Haddaa intaa diidaan, alxamdulilah. Waxaa Xasan Sheikh iyo maxaabiistii iyo sidan iyo sidan. Maxaabiista annagaa qabsan, annagaan haysan. Haddaanu doolarta ood ka qaadan gebigooda. Maxaa idinka quseeya idinka? Cidda maxaabiista lagala hadlaya annaga wey. Cidda Xasan Sheikh kala hadlaya annaga wey. Cidda Cira kala hadlayana annaga wey. Haddaanu nabad qaadanayna iyo haddaanu nabad diidayna iyo haddaanu maxaabiistii annagay noo taallaa. Qodobna waa qodobka. Wiilka halkaa saaran ee majartayna waxaan ku dhahdaa wax falanqaynaya idinku dhiiqaysanayay. Tigay wuu falan waxbuu falanqeeyey. Sawirkana qayb buu ka yahay. Horta isagu jawaab aniga noo jawaabin. Si gobonimo baanu jecel lahay inaanu idila hadlo. 10 jeer baan ka badan baan idhi. Warsangeli anaga target noo baxa. Siyaasad ahaan isuma hayna, qabiil ahaan isuma hayna. Laakiin waa iska hor dhigtaa. Maxaabiista iyada mee goortaanu sii daynayno annaga inoo taallaa.
Iyo shiikhu waxbuu leeyahay iyo waxba male Adigaa laga haya.
Qof waliba tiisa qof waliba tiisa ha ka hadlo.
Cali waa anaa le suldaan.
Qofta ma yiraahdaa.
Warsangeli Hadalka qof
Inaad anaa le wareedha wasiirku wasiir Puntland wey.
Maadaama aan idiin qaybinayo, maadaama maya
Warsangeli ma leh inaad muud Qofkaan iyo maxaa ka qaldan?
Anigu eeg hal daqiiqo waxaan leeyahay khusuusiya maadaama aan idiin qaybinayo shantaada daqiiqo aan ku siinaya.
Qaado khusuusiga.
Garaad horta dhegeyso.
Aniga muud naga galgaraad leynayna.
In adeer Puntland hadday yihiin dee iyagii baa matela.
Inaad muud gala adigu. Warniyo maxaa waalay qofkaan?
Niyo balorta Muud gala. Anigu hal daqiiqo khusuusiya baan leeyahay, waa idiin qaybinaya. Eeg halkayga daqiiqo khusuusiga ii daay.
Inaad aniga shanteeda daqiiqo.
Adaba aniga isaar bal.
In maadeeryaal horta dhegeysta, halkayga daqiiqo aan qaato. Horta niyow wuxuu yidhi alif waxbuu leeyahay iyo waxba male. Niyow shiikhow adagaa lagaa hayaa dhulbahantow. Anagu horta markii horeto ninka labadaa nin oo warsgeliya la falanqaynayay, labadaa ninna oo laba maamul bay kasoo kala jeedaan. Nin kasta oo maamulkaa ka midina wuu falanqayn karaa. Hadda bal eegoy, markii taa laga soo gudbo waxaad tirahdaan Ceergaabo nimayo ama nabad ugu noqda ama baalki dagaal ku noqda ama idinkay idiin taallaa. Waa sax, annaga inoo taallaa, laakiin annagu wax aanu idinla sheergaraynay haba yaraatee ma jirto. Idinka unba dabada nagu dheganaa, marna idinlama sheergarayn. Dagaal baanaan idinla sheergarayn, nabad baanaan idinla sheergarayn, mid walba idinkaan unbaa nagu dabada nagu dheganaaye. Qof Warsangeliya ma oran Dhulbahantow kaalaya nabad qaadane, idinma oran Dhulbahantow ha dagaalaminina. Annagu marna ma aan oran. Walaalayaal, idinka unbaa dabada nagu dhegan. Hadalkiina inaad barataan, idinku iswaansataan ayay ku qurux badan tahay. Intaasaan kaga baxayaa nimanka. Tan kaleeto oo nimanka kana nin xataa nin bahalkii ah hadduu yimaado, nin Isaaq ah, ninkaa Warsangeli waa matala oo wasiirka ka ah, wuu falanqoon karaa, wuu ka falanqoon karaa waliba Somaliland. Ninka Puntlandna wuu ka falanqoon karaa oo ninkaasaa mataladii, ama cid kasta ha ahaado, laakiin waa nin Puntland kana cid kasta ha ahaado, waa nin labada nin waa laba nin Warsangeli ah, laakiin Somaliland iyo Puntland labaduba way ka falanqoon karaan.
Cali Dablo Hadda tigid ninkan
Shantaada daqiiqo.
Abwaan abwaan ma ku matela, abwaanka ma ku matela
Inaad iisaa shanteeda marka.
Sug, sug, sug.
Laakiin
Tigay hadda waa reer Puntland.
Abwaanku ima matelo ima Matelo.
Maadaama uu falaqeeyay miya? Dee ii jawaab in adeer, may maqlaysaa Cali Dablo? Su-aashii Maxamed kamaada jawaabin. Hadda ninkan tigay de suga dee, ninkan hadda falanqeeyay ee Majeerteen waa wasiirku, wuu matelaa, wuu falanqeyn karaa miya?
Tigay wuu falanqeyn karaa. Waa falanqayn karaa, haa.
Haa, inaad iiga baxa marka.
Maadaama Maadaama uuse ina Cumar Dhuule meesha ku jirin ama abwaanka meesha ku jirin, Dhulbahanto idinku falanqadan ka gambada ku socda.
Maxaa dhacay?
Haa, war dhammaantiin
Annaga noo taalaba. War waa idin sii salaamayaa. Wuxuu ku heshiiyey.
Aniga siiya.
Waan islaamayaa dhammaantiin. Horta
Siyaabto loo daqaanay ku xirtay, anigii baaba joogay, maxaa
Horteen baa igu tan baa igu xiran, muud gal.
Iska joogo.
Qaldantii Cali Duuldulo sax Cali Galaa Cali meesha ma fooda.
Muud gal. Wareed muud geli dee.
Ninkan annagaaba ka horreynay inaad annagaan weli hadlin, sidee nin hadlay ugu celisaa?
Wareed muud gal dee hadda.
Inaad yaani Dhulbahantuu baxsan.
Waa lagu siinaya hadal ku dhamaan maayo.
Muud geli qofkaan niyo.
Qolka la damin maayo. Qolka la damin maayo, hadal ku dhamaan maayo.
Muudka gala, muudka gala.
Annagaa table saaran yahay, muud gal.
Abwaanka Usoo diri weyseen meeshaas saddexda nin markaas si u fariistaan. Dhulbahantu wax ma fahmaan. Ku socon adeer.
Ina abwaanka tigidkii tigidkana usoo jartaan beed, abwaankana tigid usoo jartaan.
Dooda ku kulata.
Intaan raacaya isuga Saleexiyo, falqadan annaga nooma taalo. Waxaa la yidhi falqadani waxay u taallaa
Sunta qolka maxaa ka qaldan?
Haye haye, mudgala.
Hadda ma hadlin miyaa?
Bal maxaa tiri, maxaa tiri? Ma ku fahmine.
Dee timeka aanu saaran yahay.
Wareedha, dadku social media yaala.
Inaad anu hadda hadlaya ninkaan waa ka horreeya.
Waxa weeye looga qaadanaya baasha wada.
Cali oo qolka maamul inaad.
Nin baa daqiiqada ku xidhay qolka, waxaa laga tidhahda maamul magacyada adaana dhinac ordaya, maxaanu samaynaa?
Anigu waa ka baxay, haddan kasii socdaa, waaba kasii socdaaba.
Cali Dablo waxaa
Dee ninkaasaan daqiiqadaa ku xidhnay haddaba ninkaas dee ninkaa u daaya haddaba hadalka ninkaas hadhow wixii aad dhahaysana dhahaya, maxay ka sheeganaysaan?
Maxaa dhee sunta, maxaa qaldan dee?
Dadkan walwaalan waa maxay?
War waan salaamayaa khayrta dhammaantiin.
Dee ninkan wuu qaatay dee, ninka la dhaho Cali Dabla, miyaad waalan tahay? Ninkan wuu qaatay be.
Sunta ka dhex bax adiga, dee ninka u daa haddaba adiga.
Ee suntay miyaa waalantay? Hadduu qaatayna waa ku sayidna waa siinaya dee, hadduu ku xijinaya, maxaa qaldan?
Aniga iga horreysay dee, anaa ka horreynaya dee, Cali Duul, anaa kala iga gelin.
Wareer, hadalku dhammaan maayo. Qolka miyaa xiraysaa? Qolka miyaa xiraysaa?
Horta ininkoo dhan mud igaba gala, ninkana ma jeertan ninkoo dhan ba.
Inaa ninkaan anaa ka horreeya.
Wa nagama kaa gelina, mud naga galo. Jeertaan baa tahay, anaga kale mudkaaga nag.
Ku soco, Xaajiyow.
Ha, inaad maya dadka war dhammaantiin waan inaad horta dhib ka taagan baa wuxuu yahay qof baa raba inuu dad maago, haddana wuu cararaya, wuxuu ku leeyahay.
Dee Salma, qolka ma isaga tagnaa dee suntay inaad maxaa qaldan?
Way siduu marka ilaahay madan garanay, maxaa rabtaa marka adigu saydu?
War horuu dhameen lahaa ee hadda inta waa waqtigii baaba sii cunaysaan, bal ninkaa u daa inaadeen waadaa ku xigaa bliis.
Inaad ersiiyo anaa u deynayay.
Bal way sayid baan siinaynaa.
Ha, sii inaad hay. Dadkan waaba
Haye saydu, bal ku soo muurtan ilaahay waa noom. Haye saydu, sida. Saydu ma noocaas hadde ku socde?
Aniyo hadli maysaan, anaga noo daaya hadalka.
Garaad, horta i dhegeyso. Yuusuf bay garaaday, hadalku waa kooban yahay. Garaad Caliyo, inaad halkanaa timi, wasiirkaasi waa wasiir Warsangeliya. Annagu Warsangeli weligaya gaar uma tilmaaman. Wasiirka Somaliland hadduu kugu matelo waa adiga reerka wuu kugu matelaa, Puntlandna waa igu matelaa baa tirahday. Waxaad tidhahday imana matelo, kuweyn ima matelaan. Dee Dhulbahanta warkooda waa cadiyahay, annaga maxay naga rabaan? Af cad baaba kula hadashay, toobiguba waa inta annaga meel kama soo galno. Inaad waxa iloo qabiil baa loo wada helay nimanka oo iyagoo ku jiro, ninkana rabaa inuu hadal u furfuro, ninkana siyaasad ma yaqaan.
Adigu wasiirka Puntland ma ku metelaa?
Inaad hadalka waa
Reedha, Reedha, adigu aniga hay soo gelin, adigu caqligaa ka
Wasiirka Puntland ma ku metelaa?
Aniga adigaaba waa imetelaa, ha, waa imetelaa, waa imetelaa.
hadal bal dadkan isbidkaa fiiraa.
Waa imetelaa
Tibis maxaa kaa galay marka adigu Dhulbaanta?
Bal qofka reer baadiyaha fiir, war adigu dadka la dood, haddii kale muud gal. Muud baa lagu siiyey, annagii baadna soo aadaysaa.
Xaajiyow, iska daa, iska daa.
Mideeda kale, xaaji koormuu xaaji koormuu isaa noqday ma jarteen?
Inaad waa la yaabtee.
Xaaji waa wiilkiis ugu qornaa sadiiq ugu qornaa habeenka dhoodhahay wax jaqe, annagana waalisaan.
Maaha, maaha. Bismillah.
Inta kale majeerteenka kormuu lahjadan yaqaanay, lahjadan kormuu garanayay, waa yaab.
Xaaji annaga War Xaaji anaga isnaqaana
Madra inaad yar meesha hadal weyn nooga bar abti sunta ninka nimanka luuq bay ku xidhnaan.
Adigu maxaa nimanka majeerteen afka ugu taaganta? Sida muudka gal.
Siya sunta aniga hadalkan hadlay.
Sayid haddaba adigu muudka
Inaad maya dee qofkaan yare qaracanka muud geliya.
qolkan saaran ma dhigi karta hadal nooma yaala iyo hadal. Adigu shalay markaa Isaaq la jiibinaysay falanqada meega oo wiilasha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbaante hal dhinac ahaayeen, adiguna nimanka Isaaqa la jirtay. Ya ma nima jarta matuu soo kor ku yiri meegan ka dhex bax ku dhahay. Siduu joogde qolkan adigu mana maamulaysa qof ma jartanana afka ha ku dhegin. Jartay kuu bilaaray ma jartay miyaa is yaqaanaa? Qof kasta waqtigiisa la siinayaa.
Maya, inaad dhibka jiraaba wuxuu yahay aniguba qolka ii soo koray, caqli xataa uu ku hadla ma laha. Miigii baan siiyey, anigiibu iga hadlaya. Qofku markuu moogtahay uneducated yahay, dhibkaasa haysta.
Adigu ba iska dhaaf adigu haddaba hadal adigu.
Dhulbahanti anu siyaasadiisa inaan necebahay waa ogtahay, abtiday, abtiday.
No, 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 Siyaasiyad Dhulbahanta lagama hadlay.
Siyaasadda Dhulbahanti anu inaan necebahay waa ogtahay.
Maxaa ku nacaan Muxuu qabaa Dhulbahanta ina necbaato waa khalad.
Inaan aaminsanayna waa ogtahay.
5 daqiiqaan kugu xidhnaa, waad hadli weydeenayo, muud galnayo, sii daanayo xaaji.
Inaadeer waa ina salaam. Inaadeer mushkiladda jirtaa waxay tahay horta hore dee
Xa siyaasadda Dhulbahanta ku nacday waa yaabe. Inta kale xaaji siyaasadda Dhulbahanta kama hadlayn be, miyuu ka hadlayay siyaasadda Dhulbahante?
Inaadeer-
Wasiirka kala falqeynaya, wasiirku ma Dhulbahanta noqday?
Adna ma buuqday.
Dee aniga ma buuqin dee sayidka walaal, anoo ujeeda xalay shalay aniga isaga Somaliland baa la jirnay, kadibna hadda wuu iskidiyey, runtii buu ka baxayaa.
Anuu hadda markaa ninka xaaji markuu dhamaysto anu Dhulbaanta laftirkiisa falanqeynaya.
Ninkaana hadlee dee ina adeeray. Xaajiyo ku soco.
Alla Maxamed wuxuu yiri magacayga lama soo qaadi karo. Oo hadda Dhulbahanta ma iska ilaalinaynaa intayna qolka saaran?
Madadeenadeer waa jilicsan intay hadal tuuraan bay cararayaan.
Acuuda, acuuda, acuuda.
Fakata.
Dhulbahanta lama soo hadal qaadi
Suntay, ma maqlaysaa in adeer?
Inaadan hadalkii oo dhanba yarkan yar baa iga waalaya, waan islaamaya.
Ku socda, ku socda, Sahri waa ku siinaya ninkana kugu xijin.
Anagu TikTok Anagu Niyow de wixii baa isku muuqdeen.
Bal hadla walaalayaal.
Anagu horta TikTok baan joognaa, cidna marti uma nihin kowdhe.
Bay hadal
Cidda alla ciddaan rabnaanu soo hadal qaadaynaa, wixii aanu aragnaanu falanqaynaynaa.
Sangeli biyaa.
Xasan Sheikh baanu falanqaynaynaa, siyaasadda ee wareertay baanu falanqaynaynaa, abwaanka wareeray oo Lascaanood joogaan falanqaynayaa, Faarax Fuushanaan ka hadlayaa, tuujo tuujaan ka hadlayaa. Anuu afkayga anaa iskale. Dhulbaanta iyana soo hadal qaadina maxay tahay? Waxaa ka shakisa anaa waa la soo hadal qaadayaa.
Garaada, su'aal baa ku
Buuq bay ku jiraan ha sida tooska ah waxaan qoranay.
Garaad, su'aal baa ku weydiinaya. Garaad, su'aal baa ku weydiinaya.
Uga baxdaa hadlan.
Dhulbahantuhu siday dadka, garaad, su'aal baa ku weydiinaya day. Dhulbahantuhu siday Dhulbahantuhu siday Warsangeliga kale ugu baxsadaan, adiga kuguma soo baxbaxsadaan.
Aniga su'aalahay weydiinay waxaa ka hadlaysa Aniga su'aalahayga buuqayga la
Ilaahay yaqaana, war yaa Alla yaqaana, war ninka dee maanta oo dhan meeshu taagnaa u daaya, bal hadalka u daaya.
No, qofka kan
Caawa sida mudaharaad baan kugu naaday laftigaaga.
Suntay, qofka kan qolkaa ku ilaalisaa anigu garan maayo qofka kan Cali Salaamaan.
So aniga maanaa ku ilaalinaya socdaal, soo adigoo arkay.
Waa igu dirtee, waa kaa suldaankina waa igu dirtee.
Hadda qolka socdaal ha maamulo, dee muudka gala, socdaal baa maamulaya.
Cali, wallaahi billahi tallahi, garaad dibnana waa igu dirtee.
Dee muudka gala.
Qofkan Cali Saleebaane, qofkan Cali Saleebaane ee Cali Kartoonka ee dadka qurxisada daba sita ee aan laga
Dee adiguna muudka gal, adigana muudka gal. Qof waa la maamulaya, muudka gala, muudka gala. War iyo hadalka ninka wuxuu yiri wuu iga kala yaacay.
Aniga suldaankii garaad Cali dawlahana waa igu dirdeen, waa iska degayaan. Suldaankiina abti waa nagu dirdhay, waa iska degaynaa abti. Suldaankiina madaxa noo gelisay.
Dee muudka gal Siido, muudka gal.
Naga daaniyo siyaasadina falanqaysta.
Okay, Siido, sug. Siido, su'aal baa ku diray. Dhulbaanta wuxuu ku yiri magacayga ka fogow, maxaad leedahaa? Magacayga ka fogaada buu yiri Darwiish, Maxamed Darwiish, maxaa leedahaa?
Abti, i dhegeyso anigu.
Anugu kali waan ka fogaan.